Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiim ah oo istiraatiiji ah la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee arrimaha amniga Bariga Afrika. Madaxweynuhu waxa uu saraakiisha uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanu kala hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha xoojinta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, iskaashiga iyo adkeynta wada shaqeynta u dhaxaysa Somaliland iyo Mareykanka. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay mandaqada iyo doorka muhiimka ah ee ay ka qaadato ilaalinta nabadda iyo xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland tahay saaxiib la isku halayn karo iyo dowlad mas'uul ah oo muddo ka badan 30 sano si joogto ah uga shaqeynaysay arrimaha amniga, dimuqraadiyadda, horumarka bulshada iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu golayaasha sharci dejinta ee Mareykanka uga mahadnaqay taageerada qadiyadda Somaliland iyo isbeddelka yididiilada leh ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan arrimaha khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Iyaguna dhankooda, saraakiisha sarsare ee ciidamada Mareykanka ee Bariga Afrika waxa ay Somaliland ku bogaadiyeen amniga, xasilloonida iyo kaalinta ay Somaliland ka qaadato sugidda amniga iyo nabadgelyada xag dhul iyo xag badeedba, iyaga oo ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan wada shaqeynta labada dhinac ee xagga amniga, tababarada iyo taageerada farsamo, ayaa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland.